الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Walaalayaal, kelmadda Allahu akbar waa kelmad weyn, waa kelmad barakaysan, waa kelmad ku tusaysa in Ilaahay ka weyn uu yahay ee cid ka weyni aysan jirin. Meliga, boqorka hantiyaha, hantida oo dhan iska leh, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Haddii walbahaarka iyo walaacu kugu weynaado, ogow fadliga Ilaahay ayaa wax walba ka weyn. Haddii duyuuntu iyo gashigu uu kugu bato, ogow deeqda Ilaahay baa wax walba ka weyn, leanna isagaa wax walba ka weyn. Haddii mashaakilaadka adduunyada ee kala duwani ay ku soo wajahaan oy meelo badan kaa soo galaan, haddii ogow nicmooyinka Ilaahay ayaa wax walba ka weyne. Wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa. Haddii sidoo oo kale nicmooyinku kugu badan yihiin, maal iyo cilmi, mansib iyo caafiyad iyo caafimaad, haddii ogow intani waa in yaroo koobanee Ilaahay waxaa agtiisa yaal ee nicmo ah ayaa ka weyn oo ka badanay. Walaalayaal, kelmadda Allahu akbar kelmad sahlan maaha, laakiin carabka marka laga yidhaahdo ee aan macnaheeda la fahansanayn, waxay kuula muuqataa kelmad caadiya oo kale oo aad tiri ayay kuula muuqataa. Kelmaddaasi haddii qalbigaaga ay degto, macnaheedu waxa weeye maadaama Ilaahay wax walba ka weyn yahay, lama odhan Allahu akbar min kada, Allahu akbar min kada, Ilahay baa waxaa ka weyn, Ilahay baa waxaa ka weyn, Allahu akbar baa layidhi. Culimmadu waxay yidhaahdaan marka ay ka hadlayaan ismu tafdiilin calaa baabihi waxudifa almufadalu calayhi liyatanaawala kula shay bay yidhahdaan. Waa waxbaa la kala sarraysiinayaa weyni. Mararka qaarkood hebel baa hebel ka weyn, hebel baa hebel ka maal badan, hebel baa ka caafimaad badan, hebel baa ka aqoon badan. Marka la yska raba dhigayo way dhacdaa, waana sunnada nolosha, qof waliba uu ku imtixaamayey. Haddii xagga barwaaqada loo nicmeeyena wuu ku imtixaamayey, haddii xagga mashaakilaadka lagu badiyena wuu ku imtixaamayey. Laakiin Allahu akbar, muxuu Ilaahay ka weyn yahay? Wixii uu ka weynaa lama sheego. Waxay dhahaan culimadu waxa weeye ciddan uu ka weyn yahay waxa loo sheegi waayey si uu u koobo dhammaan shay oo dhan, wax walba, wax allo waxaad soo qaadaba Ilaahay baa ka weyn. Allahu akbaru min kulli shay weeye. Arrinkaasi waxaa la doonayaa qalbigaaga inuu dego. Cadamatullah, weynida Ilaahay marka ay qalbigaaga degto, arrimahaaga oo dhan Ilaahay wuu waxa weeye wuu dejinayaa. Humuumta iyo walbahaarka iyo walaaca iyo kadeedka iyo rafaadka ku soo gaadha, waxaasoo dhan maadaama Ilaahay lahaa adigu aad weynaynayso, waxan inaanay waxba hayn baad u arkaysaa. Wixii mar quru fududaanaya, mar qura ayuu degaya oo u xasilaya, waayo lianna Ilaahay ka weynaa ayaad aaminsantay. Waxay ka dhigan tahay maadaama arrinku sidaa yahay inaad Ilaahay arrimahaagoo dhan u dhiibto, inaad Ilaahay cibaadadiisa, geeridaada, noloshaada, gowracaaga, salaadaada, cibaadadaada, cabsidaada, baryadaada, khashyadaada, rajadaada, khawfkaaga, wuxuu dhan Ilaahay inaad u dhiibto oo aad ka dhabayso Allahu akbar, macnaheeduna yahay inaad Ilaahay isu wada dhiibto, cibaadadana isagu mutaystay, xaqna u leeyahay, Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, inaad toos u tiraahdo. Aniga salaadayda oo cibaadadii ka mida, gowraca aan sameeyo, noloshayda sideedaba, noloshayda oo dhan, geeridayda oo dhan Ilahay baa iskale. Walaalayaal, waxay culimmadu yidhaahdaan kelmadda Allahu akbar qofkay ku dhibcido waa sirun, waa sir, waxaana garanaya un qofka jarribay ee tijaabiyey. Qof ummadda o dhan ma wada garan sirta ku jirta Allahu akbar, ma garanayo qof jarribay mooyaane. Sidaa darteed waxaad arkaysaa diintu meelaha ay weynaynta Ilaahay dhigtay ama inta gooree ay soo aroortay diinta in ay gebigeedaba ku shaqlantay kelmadda Allahu akbar. Qur-aankii ugu horreeyey soo degay, Nebi Maxamed waxaa la farayaa inuu Ilaahay ku weynaado oo Ilaahay weyneeyo. Culimada mufasiriinta iyo culumul qur'aanku waxay yidhaahdaan aayadihii ama suuraddii labaad ee soo degtay waxay ahayd aayad cadamatullaahi ka warramaysa. Iqra' ugu horreysa bay yidhaahdaan. Waxaa ku xigtay suuradda la yaa ayuha almudathir, maxaa ku jira? Warabbaka, Rabbigaa uun, fakabbir, weyne. Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala, imaamu lmufasiriin, marka uu fasirayo waxa uu leeyahay: Nebi Allow, Rabbigaa weyne. Ilahay sida haddaba u weynaynaysaa, wuxuu ku faray ku weynee, hadday tahay wax lagu hadlayo, hadday tahay wax la samaynayo. U fiirso, weynaynta waa inaad fahantaa. Ilaahay weynee, maxaa sideed u weynaynaysaa? Wuxuu ku faray ee uu kuhi samee ayaad ku weynaynaysaa, hadday tahay wax lagu hadlayo, hadday tahay wax la samaynayo. Ku yeel oo Ilaahay ku aqbal. Wixii uu ku faray ama uu kaa reebayna sidooda. Wuxuu ku reebay, wuxuu kaa reebay ka fogow. Wuxuu ku amray, wuxuu ku faray la kaalay, wuxuu kaa reebay ka joogso. Walaalayaal, dee warabbaka fakabir ama wakabirhu takbiira, culimadii saasay ku fasireen, oo waa marka labaadee waa amar layna siiyey mahaddii Ilaahay kadib inaynu Ilaahay u mahadnaqno, aynu weynaynana. Qurdubi raximah llahu isagu wuxuu leeyahay: cadimhu cadamatan taama, weynaynta Ilaahay uu leeyahay weynayn dhammaystiran Ilaahay weyney. Allahu akbar waxaa hareeraha laga dhigay mar walba cibaadooyinka waaweyn ama tiirarka islaamka ee waaweyn baad ku arkaysaa. Soomkii markii la soo waday ayaa Ilaahay wuxuu uhi: walitukmilu lcidda, bishii Ramadaan inaad dhammaystirtaan oo 30-keedii ama 29 aad soo gebagabaysaan, iyo walitukabiru llah. Allahu akbartaynu bilownaa oo lagu xidhay, lagu soo gebagabeeyey. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, nicmadaa Ilaahay idin siiyey iyo hanuunkaa iyo tawfiiqdaa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Hadda waa soomkii, Allahu akbar baa lagu xidhay. Xajkii, Allahu akbar. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum, kadalika sakharaha lakum litukabiru llaha calaa maa hadaakum. Xajkii acmaashiisii la qabanayay iyo hawlihii la qabanayay waxaa ka mid ah xoolaha la gowraco. Xoolaha la gowracaya baa Ilaahay yidhi: Ilaahay hilibkooda iyo dhiiggooda daadinaysaan, aniga ima soo gaadhaya, laakiin adaa wax ka helayo. Alla kacabsiga, hoggaansanka Ilaahay aad u hoggaansantay, alla kacabsiga ka dhasha ee kuu faa'iidada ah ayaa midhahaasi aad ka goosanaysaa. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: sidaa Ilaahay taa idiin faray ayaa sakharahaa lakum, neefka intaa leeg Ilaahay idinku sakhiray oo hawshiisii iyo asbaabtiisii iyo arrimihiisii idinku sakhiray. Maxaa ku xiga? Litukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Ujeeddada la leeyahay waa Ilaahay inaad weynaysaan. Allahu akbar, inaad Ilaahay weynaysaan waa xajkii kaasina. Salaadii Nebi Maxamed baa inoo sheegay, salaad kumaba xidhmaysaba ilaa aad ku bilowda maxay? Takbiirat lixraam, Allahu akbar ilaa aad tiraahdo. Waa furaha salaada aad ku geli, furaha salaada ku soo gelaysaa waa weyse qabkii iyo tahaaradii. Waxaad ku xidhanaysaa wax walba kaaga mamnuuc noqonayaan oo rukniga koowaad ee arkaanta salaada ka mida waxa weeye Allahu akbar. Allahu akbar, Ilahay way ku weynta, ha kugu weynaato. Allahu akbar. Salaadiiba haddana dhinac walba laga dhigay. Bal u fiirso, markii imaka salaada la doonayo in loo diyaar garoobo waa la aadaamaa.
Allaahu akbar, Allaahu akbar buu mu'adinku ku bilaabaa, wuxuu ku soo xidhaanaa Allaahu akbar, Allaahu akbar. Aqiimidii ama aadaankii labaad haddana Allaahu akbar, Allaahu akbar baa lagu xasuusinaya. Waa inay Allahu akbar kugu weynaa salaaddii, markaasay kugu weynaanaysaa. Salaada aad gasho, salaadaha faralka ah, hadda sunnayaasha ma aha, 94 jeer baad Allaahu akbar tidhaahdaa. Salaada labada ragcadooda oo ah salaada subax waxaad tidhaahdaa 11 jeer ayaad Allahu akbar tidhaahdaa. Salaada saddexda ragcadood ee maqribka 17 jeer baad Allahu akbar tidhaahdaa. Salaadaha kale ee saddexda ah ee duhur iyo casar iyo cishaa'i iyagana min 22 baad tidhaahdaa. 22 lagu dhuftay saddex waa 66, iyo intaa hore la isku daray 94 jeer baad Allahu akbar tidhaahdaa. Bal Allahu akbar, bal hadday u fiirso inta jeer ee aad salaadii faralka ahayd oo qura tiri. Walaalayaal, Allahu akbar ma hadho, Allahu akbar maba hadhaba. Waxa Nebi Maxamed inoogu daray Allahu akbar inaynu nidhaahdo addikr almutlaq, dikriga furan ee aad mar walba odhanayso inay Allahu akbar ku jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin reer miyiyaa u imanaya, markaasuu wuxuu leeyahay hadal idheh aan idhaahdo waan ku digriyo. Wuxuu uhi waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Allahu akbar kabiira dheh, Ilaah baa weyn dheh. Waxa afarta arrimood ee hadalka Ilaahay u jecel yahaya ee albaaqiyaat saalixaat, waxyaabaha kuu hadhaya ee accountkaaga aan ka soo baxayn ku jira, waxaa ka mida inaad tiraahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Waxaa lagu soo gebagabeeyey Allahu akbar. Aadaankii la aadimayey ee iminka aynu ka sheekaynaynay, waxaa lagu yidhi adigii dhegaysanayey aadaanka maqlayey, marka uu imaamku yidhaahdo intii uu yidhi adigu dhe laa xawla walaa quwata baad ku bedelaysaa un maxay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Maxaa ka mid a Allahu akbar? Markuu yidhahdna Allahu akbar dheh. Salaadii markaad saa uga baxdo, wardigii aad Ilaahay ugu digriyeysay waxaa ka mid a 33 jeer oo aad tidhaahdo Allahu akbar aad odhanayso, subxaana Allah oo 33 ah, alxamdu lilah oo 33 ah. Waxaa lagu soo gabagabaynayaa 33 jeer oo Allahu akbara. Habeenkii markaad seexanayso, qofkii karaya, waxaa iyadana laynoo sunneeyey in markaad seexanayso aad 33 jeer tidhaahdo subxaana Allah, 33 jeerna aad tidhaahdo alxamdu lilah, 34 mid dheeraada ku darto Allahu akbar. Waxaa laynoo sunneeyey marka aynu safar gelayno ee safar aynu anbabaxayno saddex jeer inaynu nidhaahdo, weliba aayadda Qur-aanka aynu ka horraysiino Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar inaad tidhaahdo, deedna aad tidhahdo aayadda Qur-aanka subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Waxaa laynoo suneeyey mar kasta oo aynu kor u kacayno ama meel aynu fuulayno inaynu Allahu akbar matalan dayaaraddu markay kor u kacayso ama markaad buur ama meel faranayso Allahu akbar inaad tidhaahdo. Waxaa laynoo suneeyey 10-ka cisho ee bisha Dilxija, waa bishii bishan Dilxija, waa bishii horeynu soo dhaafnay, 10-kaa cisho iyo maalmaha ayaamkaa xajka inaynu Allahu akbarta badinno. Waxaa laynoo suneeyey cadowga marka la kulmo ee la duldego in Allahu akbar, kharibat Khaybar buu nebigu yidhi, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Khaybar iyo qoladan aanu dul degnay Yuhuuddii way kharaabtay. Yani waa kelmad rajo ku tusaysa. Walaalayaal, kelmadda Allahu akbar kelmad sahlan maaha. Kelmaddaasi waxa nuxurkeedu deedna ka soo baxaya aan kusoo gabagabaynaya Ilaahay markaad arrimaha haddamaha carabka inay ka soo baxdo qura, qalbiga iyo xubnaha iyo carabka intaba waa inay ku weynaataa, laakiin waa laynoo taaglaaya. Markaasay dhadhan iyo kuu samaynaysaa inay wax kuu qabato, wax kuu tarto.
Oy kugu weynaanaysaa oo aad ku xasilaysaa oo aad ku degaysaa oo walbahaarka iyo humuumta iyo walaacu kaaga yaraanaya. Idan marka lagu leeyahay Ilaahay weynee, maxay tahay? Waa gebagabadee. Ilaahay baa cibaado oo dhan iskala weeye. Ilaahay towxiidkiisa u gaarye, Ilaahay salaada isaga un ku weynee, Ilaahay soomka ku weynee, soomku ha kugu weynaado, xajku ha kugu weynaado, sadaqadu ha kugu weynaato, runta inaad sheegtaa ha kugu weynaato, inaad ammaanada ilaalisaa ha kugu weynaato. Waayo waxyaabaha Ilaahay ku faraya. Inaad labada waalid u samafashaa, weynaynta Ilaahay baa ku jirta, ayuu kaaga jirta, waayo Ilaahay baad amarkiisii qaatay, ilan u samafal buu kuuliyey. Inaad qaraabada xidhiidhiso, inaad ballanka fuliso, inaad wanaagga farto, inaad xumaanta ka reebto dadka, inaad iska ilaaliso jidka gaalada iyo munaafiqiintu ay mareen, inaad samafalka ku dadaasho, inaad jaarka u samafashood ilaaliso, inaad agoomaha ilaaliso, masaakiinta aad ilaaliso, kuwa ibnu sabiilka ee jidku ku go'ay, inaad xataa xayawaanka inaad ilaaliso oo aad u naxariisataa. Waxa weeye Ilaah baa ku faray, waxay tahay diintii oo aad dabaqayso. Ducada inaad isaga u gaar yeesho, dikriga inaad Ilaahay u gaar yeesho, Qur-aanka iyo qiraa'ada inaad isaga u gaar yeesho, iyo waxa la midka ah. Jacaylka Ilaahay inuu kugu weynaado, jacaylka rasuulku inuu kugu weynaado, cabsida Ilaahay inay kugu weynaato, u noqoshada Ilaahay inay kugu weynaato, ikhlaaska inaad isaga diinta u barax tirtaa inay kugu weynaato, inaad sabirka ogaato, inaad mahadda Ilaahay ogaato iyo nicmadiisa inaad ku mahadnaqdo, wixii Alla kuu qadaray ee kugu xukumayna inaad raalli ku noqota. Allahu akbarta ayaa keenaysa. Way Allahu akbar baa tidhi, markaa wixii Alla ii qoray ee igu soo degayna raalli baan ku hay inaad tiraahdo. Rajada aad Ilaahay rajaynaysaa inay kugu weynaato, cabsida aad Ilaahay ka cabsanaysaa inay kugu weynaato, jannadiisa inaad rajaysaa inay kugu weynaato, cadaabkiisa inaad ka cabsataa inay kugu